Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo Xul iyo Xaqiiqo oo aad ka dheehataan Alool Media TV. Qaybtan maanta waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii aan la idmo, tirada wadamada Ruushka ku garab siinaya colaadda Ukraine oo soo badanaya iyo muranka ku soo badanaya dhexda NATO. Taariikhdu waa 10-kii March 2022. Qaybtanna waa qaybtii labaad. Duca qabayaal, shaaha soo qaata oo soo dhowaada. Colaadda ka aloosan dalka Ukraine ayaa gaadhay 2 toddobaad, wakhtigaas oo aan weli la saadaalin karin goorta iyo habka colaadani u soo afgo'ayso. Haddaynu eegno wadamada ku gacan siray Maraykanka iyo xulufadiisa, dalka Brazil oo ku yaala qaaradda koonfurta Maraykanka ayaa sheegay in ay dhex ka yihiin, markaasna iska diiday in uu qayb ka noqdo cambaareynta caalamiga ah ee Maraykanku ku xulufeysanayo cambaareynta Ruushka. Sidoo kale dalka Kuuba oo isaguna hore ugu xidhnaa Moscow, taariikh dheer na la leh, ayaa sheegay in aanu Moscow cambaareyn doonin. Wadamada qaaradda Maraykanka ayaa mowqifkooda ku aadan colaadda Ukraine si weyn looga shidaal qaadan karaa dhanka ku horeeya guusha xulufaysiga. Wadamada Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya, Iiraan ayaa iyagu cambaareyn culus ku dul shubay Maraykanka oo ay ku eedeeyeen in uu yahay ka dambeeyaha dagaalka Ukraine. Waxaa hadalhayn weyn dhaliyey iyaguna Boqortooyada Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo telefoonka ka qaban waayey Madaxweyne Biden. Arrintan labada dal ayaa qayb weyn ka ah hadafka Maraykanka ee lagu cunaqabateynayo Ruushka. Madaxweyne Biden ayaa waday codsi ku saabsan in ay wadamadan oo soo saara saliid badan ay kor u qaadaan tamarta ay soo saaraan si loo xakameeyo qiimaha shiidaalka iyo gaasta. Tamarta gaasta iyo shiidaalka ayaa ah dhaqaalaha ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Putin maanta ku tiirsan tahay. Codsigan ayaa si cad ay uga dhego adeegeen wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, taasoo guul iyo garab u ah Moscow. Dalka Hindiya ayaa qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay inay dhex ka yihiin colaadan, balse warbaahinta Hindiya ayaa si weyn garab u siinaya dowladda Ruushka, taasoo keentay in reer galbeedku Hindiya raaciyaan wadamada taabacsan Madaxweyne Putin. Maamulka Israa'iil ayaa isaguna Maraykanka ku noqday afkala qaad kadib markii uu si toos ah ula saftay dowladda Madaxweyne Putin. Masar iyo Etoobiya ayaa Afrika ugu horeeya diidmada Maraykanka oo aan iyagu ka mid ahayn wadamada cambaareeyey Ruushka. Gudaha qaaradda Yurub ayaa iyana waxaa ka soo ifbaxaya ismaandhaaf iyo kala mabaadii marka laga hadlayo colaadda Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Magdalena Andersson ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba dowladdeedu laashay damicii dalka Sweden ee ku aadanaa ku beeritaanka NATO. Arrintan ayaa imanaysaa kadib hanjabaado uga yimi Sweden dhinaca Moscow. Ururka ciidamada ee NATO gudihiisa marka la eego, dalka Hungary ayaa diiday in ciidamada NATO tagaan dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa sheegay in ciidamada Hungary ku filan yihiin difaaca dalkooda, markaasna aanay ogolaan doonin in NATO saldhigyo ku yeesho gudaha Hungary. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa muran dheer dhaliyey, waxaana waxaa layska weydiiyey ka mid ahaanshaha Hungary ee NATO. Ma jiro dal ka mid ah NATO balse diida codsiyada ururka, sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Dowladda Turkiga ayaa qeyb libaax ka ciyaartay colaadda Ukraine marka la eego siyaasadda Madaxweyne Erdogan oo hirgelisay in ay suuq geyso diyaaradaheeda Bayraktarka oo ay ka iibiso dowladda Ukraine, balse haddana ay u suurto gashay inay weli xidhiidh wanaagsan la yeelato Madaxweyne Putin. Saaxiibtinimada madaxweynayaasha Erdogan iyo Putin ayaa reer galbeedka shaki weyn ku abuuray, iyagoo tuhmay in Erdogan si toos ah ula jiro Moscow, balse iyaga uu ka shaqaysanayo. Cunaqabataynta Maraykanku ku Horgufayo Ruushka ayaa ka hor imanaysa danaha isjiidhaya ee wadamada ku Midoobay xulufaysigooda sida NATO iyo Midowda Yurub. Dalka Jarmalka ayaan weli warmurtiyeed ka soo saarin arrinta la xidhiidha cunaqabateynta gaasta Ruushka ee Maraykanka iyo Britain ku soo rogeen cunaqabateyn, taas oo dalka Jarmalka aada looga isticmaalo. Baahida Jarmalku u qabo gaastiisa Ruushka iyo cunaqabateynta xulufadiisa ayaa kala ah wax burbur iyo murano aan soo afgo'in ka dhex aloosa xulufeeda Maraykanka. Burburka iyo dildilaaca ku imanaya wadamada isxulufaystay ayaan halkan ku wada koobnayn, iyadoo la filayo marka dagaalku sii dheeraadaba in dildilaaca reer galbeedku soo badanayo.